Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maalintii shalayta ahayd ka soo kici timay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayaa si bilaadhan loogu soo dhoweeyey guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Soo dhoweyntii ugu layaabka badnayd ayaa marka laga reebo magaalada Caynaba waxay ka qabsoontay deegaamada Kirir iyo Wadaamago, kuwaas oo u sameeyey soo dhoweyn aan hore loo arag. Degmada cusub ee taariikhiga ah ee Wadaamago ayaa dadweynuhu ugu tirada badnaa isugu soo baxeen, kuwaasoo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyan iyo sawiro iyo boorar astaan quruxsan leh oo uu ku xardhan yahay sawirka madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Dadweynahan ayaa ku dhawaaqayay ereyo iyo halkudhigyo tiro badan ay ku muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinka madaxweynaha qaranka Somaliland oo ku soo gaadhay deegaamada gobolka Saraar. Soo dhoweynta degmada taariikhiga ah ee Wadaamago shalayta ay u samaysay madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa ahayd tii ugu ballaanayd ee abid ay samayso, waxayna dadweynahan ka dhex muuqanayay maamulka cusub ee degmada iyo waxgaradka iyo cuqaasha kala duwan ee deegaamadaas. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta u ah gobol weynaha Saraar, halkaasi oo madaxweynuhu kala kulmay soo dhoweyn aad u ballaadhan, taasoo ay ka qayb qaadanayeen dadweyne tiro badan ugu horeeyaan maamulka gobolka, kuwa degmada, ururka haweenka qaranka ee ururka SWCDO iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa socdaalkiisa waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ka mid yahay wasiirka madaxtooyada, warfaafinta, qorshaynta, gaashaandhigga, dibadejinta, xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo ay magaalada Caynabana kaga soo horreeyey wasiirka wasaaradda dibadejinta Injineer Cali Siciid Reegal iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo iyagu ku soo dhoweynayay magaalada Caynaba. Waxaana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu habeenkii xalayta ahaa u hoyday hoteelka caalamiga ah isha Caynaba, iyadoo isla saakana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kicitimay dhankaas iyo degmada Adhi Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasoo uu ka socdo shirweyne ballaadhan oo lagaga tashanayo nabadgelyada iyo turxaan bixinta dadka walaalaha ee wada degan deegaamadaasi. Jaamac Booda Cadde, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.